Nin laa ilaaha ila Allah dhahayo, Maxamed rasuula kula sheeganayo, salaad kula tukanayo, haddana isaga ha ku dilo. U dhimo geesinimo, u dhimo, u dhimo adigoo dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada daafacayo. Kooxo annaga aanan runtii aanan qiyaasi karin waxa ay yihiin ama diinta ay si kale noolagu fasirayo in maanta dalkeena lagu baabi'iyo, ay wax ku baabi'iyaan, runtii aadaan uga xunnahay. Ha ordin dal shisheeye, ha ordin, dalkaaga ayaa wax ku leedahay, dalkaada ayaa wax ku daafici kartaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore salaanta islaamka ku qaalisan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacd salaan, runtii maanta maalin ayay noo tahay, maalin murug, maalin nagu weyn oo runtii tiiraayo iyo wax walba aa dareemeyno in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu baabi'iyo caasimadeena dalkeena Soomaaliya, Muqdisho. Runtii waad dareemi kartaan in dhalinyaro iska caweyneyso oo runtii waqtigooda iyo inay saaxiibadooda la qaataan in dhalinyaradaas meesha lagu baabi'iyo. Runtii wayna dhibaysaa mar walbo dhalinyarada ayaa nala dhahaya dhalinyaro idinka unbaa isdilaya, laakiin wax meesha lagu dilo ma dhalinyaro oo siyaasiyiin ma aha, ma dhalinyaro wax ma aha. In kooxo annaga aanan runtii aanan qiyaasi karin waxa ay yihiin ama diinta ay si kale noolagu fasirayo in maanta dalkeena lagu baabi'iyo, ay wax ku baabi'iyaan, runtii aadaan uga xunnahay. Aniga maanta waxa dareenka kanaaf ahaan isoo bixina waxay tahay, waa ogahay maalin un inaa dhimanayo, laakiin ajasheedu cidnama igama bedeli karto. Sida maanta anaa u dhimanayo, beri qofkaiga dambe u dhimanayo, laakiin u dhimo geesinimo, u dhimo, u dhimo adigoo dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada daafacayo. Diinteena waxaa nalaga aaminsiiyey in diin khaldan ay tahay, laakiin diin khaldan ma aha, diin saxanaa wada haysanaa. Nin laa ilaaha ila Allah dhahayo, Maxamed rasuula kula sheeganayo, salaad kula tukanayo, haddana isaga ha ku dilo. Runtii waa dhagar aanan malaysan karin. Runtii waxa meesha ka dhacayna wax ani wallaahi habeenkii waxaa ka mid ah dadkii dhalinyaradii meesha u imaaday, laakiin saacad ka hor markaan Xamarweyne sii maraya qarax dhacay. Runtii waxaa walwal iyo walbahaar igu abuuray saaxiibo markaas asla soo shaahaynay, isla soo baashaalnay, aan runtii ku weeyey meeshaas. Waa dareemi kartaan waxa haddii wax loo dhimanayana ay tahay dalkaaga, maxaa bilicdan iyo quruxdan ay ugu muuqataa? Maxay dhalinyarada u midaysan yihiin? Maxay iskugu imaanayaan? Maxaa isku keenayo? Maxaa dalkan horumar dhalinyarada ay u sameynayaan? Adeerayaalow, dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada waay. Shalay dadkii noolaa way noolaayeen, Ilaahay wuu awsaday. Dadka maanta joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa, haddii dhalinyaro aad tahay, inaad maanta dhiiggaaga iyo naftaada iyo maalkaada ha ordin dal shisheeye, ha ordin, dalkaaga ayaa wax ku leedahay, dalkaada ayaa wax ku daafici kartaa, dalkaada wax ku leedahay. Cid cid maanta ka awood badan ma jirto. Awooddu waxa waay Allah subxaana wa tacaala ayaa agtiisa ay taallaa. Haddii maanta wallah anigoo indhaha la aan indhaha la ahay maanta, haddii calankeena Soomaaliya dal calankeena diinteena waa u huraya, laakiin idinkan waxaan ilaga rabaa sida insan mid ah inaad haysaan. Waxaa fariin halkan ugu daraya, beritoole waa maalin nagu weyn waay. Waxa dhintay ma aha dad kale, waa dhalinyaro Soomaaliyeedaa dhimatay, dhalinyaro Soomaaliyeedaa dhaawacantay. Intaan shalay iyo habeen hore iyo maanta ma ana seexanin, ij isbitaalaa tegaaye, indhoola ah gurigay maa joogo, maxaa u qasba, maxaa usoo baxa? Marka in duruufta anaga maanta na haysato inaan ka dhiidhino waay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, beritoole aan soo wada baxno, aan u duceyno. Naftan hal maray go'aysaa naftan. Ilaahay muxuu le: innaka mayituhum wa inahum mayituun. Adi waa dhimanaysaa, igana way dhimanayaan. Cumar bin Khadaab ahaa maalin miduu sii arkaya, beri muxuu dheh? Adigu waa dhiman, ani waa dhimanaa dheh, ani waa ii dambaysaa. Marka waaba dhimanaynaaye, aan u dhiman si xayaatanimo oo nolosheena aan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena aan difaacan.